Booliiska dalka Maraykanka oo baadhis ku wada gaadhi xamuul ahaa oo saddex qof ku dhaawacay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee maalintii Krismaska ayaa sheegay magaca qof laga shakisan yahay kadib markii goobta qaraxa laga soo ururiyey DNA. Saraakiisha gobolka Tennessee ee dalka Maraykanku waxay ku waramayaan in DNA-da la soo ururiyey uu yeeshay Anthony Quinin Wana, kaasi oo ay da'diisu tahay 63 jir. Hay-adda dembi baadhista gudaha Maraykanka ee FBI ayaa iyana daaha ka qaaday inaanay jirin wax tilmaamo ah oo muujinaya tuhmanayaal dheeraad ah, inkastoo ay tahay xilli hore in la ogaado haybta dembiilayaasha. Qaraxa ka dhacay bannaanka xafiiska isgaadhsiinta ayaa carqaladeeyey nidaamyadii isgaadhsiinta ee gobolka Tennessee iyo tiraba afar gobol oo kale, iyadoo tirada ku dhaawacmay qaraxaasina ay ilaa hadda tahay saddex qof. Intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id ee Axaddii ayaa baadhayaasha federaalka Maraykanku waxay sheegeen inay rumaysan yihiin in ninkani Wana ee magaciisa la sheegay uu ka shaqaynayay dhanka teknolojiyadda, isagoo khibrad dheeraada u lahaa qalabka elektroniga. Ilaa hadda FBI-du waxay sheegtay in shakhsiga keliya ee mas-uulka ka ah qaraxaasi uu ku dhintay goobta. Waxay sheegeen in qaraxani uu ahaa mid ulakac ah, iyadoo ninkani la tuhunsan yahay inuu goobta ku dhintay ee qaraxan ka dambeeyey uu ku noolaa xaafad ka tirsan magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Warbaahinta CBS News ee dalka Maraykanka ayaa ku warantay in dheecaanka DNA-da laga qaaday ninka dhintay hooyadii. Qaraxa ka dhacay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ayaa sababay dhaawaca saddex qof, dhimashada qofkii soo abaabulay qaraxa iyo iyadoo dhismayaashii halkaasi ku yaalay uu soo gaadhay burbur xooggan, iyadoo adeegyada taleefanada, internetka iyo fiber optigu sidoo kale uu carqaladaysmay magaalooyinka Tennessee, Mississippi, Kentucky, Alabama, Georgia, sida ay sheegtay sharikadda isgaadhsiinta ee AT&T. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.